Wax badanoo runtii muuqda ayaa jira. Dalku ama maamul ahaan buu u dhisan yahay iyo dawli ahaan. Dowladda waddanka ka dhisanna mid kastoo ay tahay, hadday mid kore tahay oo federaal iyo haddii ay mid Puntland tahay ama maamul goboleed, oo waa wax Soomaaliya tirsigeeda ka tirsan weeye. Ummadibana meeshii ay joogto waxay ku joogtaa iyadoo maamulkeeda ayidsan, waxay ku joogtaa wixii dan ah oo dani ay ku jirto, iyo waxaa lagu wada joogaa wixii dhaqan ah iyo wixii ummadda mujtamaca dantiisa ah weeye. Waddanka runtii wax badanoo ka jira ayaa haddeer la taabtay. Mana aha in cid ujeeddo laga leeyahay, hadday dhinac maamul iyo dawli ay tahay, nin walba wixii uu yahay ayuu yahay. Waxa uu u yahana waa dalka iyo dadka. Wixii dayaca oo jirana waa la tilmaami karaa, waa la sheegi karaa, waa laga hadli karaa. Waxaa loo sheegi karaa, loona tilmaami karaa, loogana hadli karaa. Wixii dayacoodu uu muuqdo haddii aan la taaban oo aan la sheegin, waxay noqonaysaa dad aan wada hadli karin oo wixii wanaagan aan isu sheegi karin, wixii dandarra aan isu sheegi karin.
Tahriibta iyo dhibaatada jidha iyo burburka waddanka jira, dhaqaalo darrida magaalada waa laga guuray. Hadda maqlaysona tayuub aarya lagu shubay baa 50 qof saaraayeen oo laba qof baa ka haray baa layidhi. Kulligii reer Garowe way ahaayeen. Waa tayuub la areeyey oo bacdan biyaha lagu shubo oo la areeye weeye oo badda la saaray motoor xuna xaafadada loogu xiray. Laba qof baa ka haray baa layidhi. Waxaas waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Sunno fiican qofkii jideeya waxaa laga yaabaa dad badan bay waxu noqonaysaa baraarug khayrkeeda iyo bisaylkeeda iyo wanaagga ka dhashana ee maaragtay Ilaahay baa ajar ka siin doona. Runtii waynu arki jirnay siyaasiyiin tartama oo kursi waaya, laakiin sidaasay ku aamusi jireen, bannaankay wareegi jireen, maalintii doorasho timaada imaan jireen. Puntland marka iyo Soomaaliyaba guud ahaan, gaar ahaan Puntland baa saldhig noo ah innaga. In dhaqankaa marka la bedelaahi runtii wax fiican weeye. Inaan soo dhaweynaan qabaa, waa in la soo dhaweeyaa oo aan qofka la niyad jabin, maxaa yeele dalka waxbuu ku leeyahay. Ma aha qofka marka la doorto keliya maarata nebiga wax loo dhiibay, ma ahan aan lala hadli karin oo waddada saxda haya. Waa la toosinayaa, waxna waa loo sheegayaa. Waddanka iyo dowladnimadana inaan ilaashanaa waa meesheeda.
Wixii hadda uu maanta ku hadlaayay aniga mucaaradi lama ahayd, laakiin tala Ilaahay, taladana dalka waa looga baahan yahay. Hadda maamul baa inoo dhisan, hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka mucaarad kuma ayna ahin, laakiin waa lala talin karaa sida Guuleed sheegaya, talana waa inoo ka baahan yahay. Wuxuu waa baaxad weeye. Wakti wakhtiyada ka midaynu dhisan oo ku midoowey oo ku liibaanno ku caanamaal, inaynu ilaashanno, hareera la iska taago, wixii khaldanna la tilmaamo, hoggaankuna uusan ina ku ceebsanay inala qaato, waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo laynoo ka baahan yahay innaga waxaa layna yidhaahdaa hooyadii federaalka, maamulkii ugu horreeyay ugu baaxad weynaabaynu. Taas sarena waa ognahay meesha ay marayso. Inaynu marka taana la talinno oo tala badan ka geysanno, ilaa Soomaali baynu nahay, midnimadeedaynu rabnaay, teennana ilaashanno, dhowrno, la talinno, hareeraha iska taagno, difaacno kuwa kaloo aynu ku soo kordhay oo sida meesha la yidhaha Khaatumo iyo iyagana aynu ilaashanno, waa loo baahan yahay.
Duruufaha jira qaarra dawladdu waa ku eedaysan tahay, qaarra culays kuma saara. Wixii awooddeeda ka baxsan, dhaqaale, siyaasadeed, maaragtay waxyaabaha bulsho yimid dalka, dee Soomaaliya oo dhan baaba wax beerka haddeer dhulka ku haysa, laakiin waxyaaba ay ka gaabin karto gaabinayso waa ay jirtaa. Waxay ka gaabisana dadka waa inay u sheegtaa, wixii ay horumar samaysa dadka bulshada iyo dawladdu inay isku xidhan yihiin oo iska warhayaan waa arrin loo baahan yahay.
Iyo qaybihii bulshada leeyahay. Sida caadiga ah insaanku waa xadgudbe, diintana inoo sheegtay. Hadduusan helin marka dhowr waxyaalood oo celiya, ama xaakim ha ahaado wax xukumo ama shacab ha ahaado. Tusaale ahaan qofka xayndaabid celiya waxaa ka mid ah diinta iyo damiirka. Qofka xaakimka hadduusan diin iyo damiir aysan celinayn, uusan garanayn mas-uuliyaddan uu hayo in hor Ilaahay lagala xisaabtamayo, uusan isagu naftiisa damiirkiisa iyo diintiisa uusan ugu hiilinayn inuu mas-uuliyaddaa saaran uu ilaaliyo. Sidoo kale qofka shacabka hadduusan damiirka iyo diintu aysan ilaalinayn, waxay noqonayaan kan xaakimka ahayna inuusan markaa Hadda uusan haddii damiir iyo diin aysan celinayn uusan qabsoomayn. Kii shacabka ahayna sidoo kale. Waxaa la mid a iyadoo kale xeerarka iyo dadku waxay dhigtaan iyo dowladnimadooda iyo institutionskoodu waa waxyaalaha wax kontaroolo, wax ilaaliya. Qofka xaakimka ahi haddaysan diintii iyo damiirkii celinayn, ugu yaraan waa inay xeerarkii celiyaan, waa in shuruucdii celiyaan, waa in dadku waxay dhigteen oo ku heshiiyeen ay celiyaan. Qofka shacabka laftigiisa hadduusan diina damiir celinayn, waa inuu ka baqayo hay celinayaan dadku waxay ku heshiiyeen iyo hay-adaheeda dowladda iyo muxuu ahaa laamaha sharciga, iyo hadduu xadgudbo in la qabanayo oo maaragta aan laga yeelin, waa inay celinaysaa. Hadday labadaasi midna aysan celinayn, ugu yaraan dadku waa inay celisaa, ama xaakim ha ahaado ama shacab ha ahaadee, ra'yiga iyo wacyiga bulshadu waa inay celiyaan. Waa awoodda bulshadu. Qofka hadduu is yidhaahdo, xataa hadduusan xeerarkii uusan u joojinayn ama aysan celinayn, waa inuu wacyiga bulshada iyo dad ummad damiirkeedu nool yahay oo wacyigoodu nool yahay oo xisaabtamaya oo wixii khaldan aan yeelayn oo wixii aan mudnayn aan yeelayn, waa inay u noqotaa xayndaab ay u noqotaa lagu celinayo. Marka walaalayaal, meeshan maanta aynu ku nool nahay iyo dowladdeennan Puntland iyo deegaankeennan iyo Soomaali aynu qayb ka nahay, waxaan u baahan nahay bulshadeenna wacyigeeda inaynu kor aad ugu qaadno. Dadka haldoorka ahoo hadda intaan ay qayb ka mid ay tahay, waxaan u baahannahay xuquuqdeenna inaan raadsanno, dadku inay xuquuqdooda ka hadlaan, wacyigooda ay maaragtay jiheeyaan oo ay kor u qaadaan. Dowladdu waxay leedahay laamo dowladeed oo iskontaroola oo isbaalansi gareeya. Waxaynu ogsoonnahay Soomaali dhammaanteed meel kasta ay joogaan, qofkaa meesha u sarreeyaa wuxuu noqdaa dowladnimaduna isku qaata. Waxaa marka inta badan meesha ka baxdoo maqnaata haydihii dawliga ahaa oo ismiisaamayey. Waxaynu marka u baahannahay inaan ku kaabnoho aynu kaab uga dhigno bulsho wacyigeedu taagan yahay, wacyigeedu nool yahay, waxa ay rabaan ama ay mudan yihiin ama ay xaqa u leeyihiin ka hadlaya, doonanaya, kula xisaabtamaya, muxuu ahaa dowladda kula xisaabtamaya, wixii dowladdu ay ku fiican tahay ku saxan tahayna. Mashaakisha maanta ay wajahayso, ama ha ahaato dowladnimadeenna ama ha ahaato duruufaha nololeed ee bulshadeennu, heer Soomaali iyo heer Puntland intaba, cidda ay u baahan tahay oo ay sugayso inay talo ku biiriso, wax ka tiraahdo, wax ka qabato, waa inteennaani in la mid ah. Maanta ajnabi inta inoo yimaada masaalixdeenna iyo danaheenna uga shaqaynaya sida innagu aynu rabno ama saynu mudannahay ma jirto. Waxaynu ogsoonahay maanta mushkilado badan baa maanta wajahaya Soomaali guud ahaan, gaar ahaana deegaankeenna. Nolol adag baa runtii dadka ay maanta ku nool yihiin. Tahriibkii baa u jeednaa sida uu maanta uu xargagoostay. Maaha keliya waxa tahriibayay ama haajirayay dhallinyaradii, xataa ganacsatadii iyo ganacsigii waxaa moodaa inuu guurayo, qoysaskii waxaad moodaa inay guurayaan. Waxaasoo dhammi waxay raadinayaani oo ajnabi u tegayaan waa nolol noloshaan ka fiican inay helaan. Marka maadaama aynu bulshadeennii dadkii haldoorka ahaa dadkaani ka mid yahay, haddii ummaddu intay hijrooto dalka laga guuro oo laga tago oo sida hadda lagu socdo, waxaan garan karaynaa hadda dhulkaani wuxuu noqonayaa baylaha buu noqonayaa. Inta aan guuri karin ama tegi karin ama meel aadi karinna waxay noqonayaan in aan ku qanacsanayn, laakiin duruufta ay u diiday. Marka waxaan u baahannahay mashaakilaadkaa jira in dadku ay dadku wax iska weydiiyaan.